Hooyadii oo wax kala dibiraysa hadday iga tagtay oo sagaal caruur oo yar yarna ay ii joogaan, wallaahi aad iyo aad waa ka xumahay 100%.
Sida la wada ogyahayba, magaalada Muqdisho waxaa ka qabsoomay banaanbax aada u weyn oo kacdoon shacab ahaa, loogana soo horjeeda Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey u cilaamisay, isla ayada ayaana markaasi soo abaabushay. Waxaa lagu qabtay garoonka ciyaaraha Engineer Yariisow Stadium, iyadoona kumanaan shacab ah ay kasoo qaybgaleen oo ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo qeybo kamid ah magaalada Muqdisho. Markii uu banaanbixi soo idlaaday, shacabku waxay markaasi usoo hoyaadeen guryahooda, islamarkaana waxaa lagu celinayay degmooyinkii markaasi laga keenay. Degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir waxay kamid ahayd degmooyinkii ka qaybgalay banaanbixii ka dhacayay garoonka ciyaaraha, oo dadkeedii markay kusoo laabteen xaafadahoodii waxay markaasi la kulmeen dhacdo aada u xanuun badan oo ahayd in qeybo kamid ah degmada bambagacmeedyo lagu weeraray, iyadoona bambagacmeedyadaasi mid kamid ah lala beegsaday bas ay saarnaayeen dadkii markaasi shacabka ahaa ee ka yimid ee garoonka ciyaaraha Engineer Yariisow Stadium oo ahaa halkii banaanbaxa lagu qabanayay. Waxaa waxyeelo soo gaartay sideed qofood oo shacab ah, hal qof ayaana ku dhintay, waxaana qofkaasi uu ahaa hooyo Fardoosa Maxamed Axmed oo ahayd hooyo Soomaaliyeed kana qayb gashay ee banaanbaxaasi. Sagaal cunug ayay ifku ugu tagtay gurigeeda, iyadoo nabada ayay saaka ka baxday, caawana halkan ayay ku meed baryaysaa oo qolka iga dambeeya ayuu meydkeedu ku jiraa. Waxay ifku ugu tagtay shan wiil iyo afar gabar. Markaad fiiriso guriga, jawiga saaku ahaa wuu ka bedelan yahay oo tiira ayaa adag ayaa halkan ka taagan, maadaama hooyadii guriga ay baxday una hooyatay gurigeedii rasmiga ahaa. Aabbaha reerka waxa uu sheegay in xanuunka ugu weyn uu haysto uu yahay in culayska guriga uu kusoo ragmaday, maadaama hooyada ay ahayd qofka keliya ee gurigan u dhaqdhaqaaqayay, maantana dushiisa ay tahay korinta sagaal caruur ah. Asigana uu sheegay in tabartiisu ay yar tahay, balse dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Federaalka Soomaaliyaba garab ayuu kaga baahan yahay uuna ka codsanaya. Maxamed Cabduqaadir Cismaan waa saygii qabay hooye Fardowso. Wejigiisa sidii hore waa uu ka duwan yahay. Waa aabbo Soomaaliyeed dareemayana culaysyo hor leh oo ay marka horeba lafdhabar buuxa u ahayd hooyada guriga. Haddase ifka kuma noola, Allaha u naxariistee, balse carruurtii ay ifka kaga tagtay iyo aabbahoodba aad waxaa u saameeyey una xanuujiyey geerida hooyada oo dhaawac ka soo gaaray bambagacmeed lagu tuuray gaarigii ay saarneed ayay u geeriyootay marxuumad Fardowse Maxamed Axmed. Aabe Maxamed Cabdiqaadir Cismaan oo aan wax ka weydiinay sida marka hore ay wax u dhaceen, waxa uu yidhi:
Waxay ku dhimatay qarax oo degmada ee u baxday mudaaharaad. Meeshii waxay aaday, way ka soo laabatay, degmaday imaaday, degmadiiyaa qarax bam lagu tuuray, saasay ku dhimatay. Sagaal caruur ah ee iiga tagtay. Xaaskeyga waa odageeda ah. Wallaahi aad iyo aad ay u xun tahay, sababtoo macnaha hooyo waxay qaban karto wax yar ma aha. Aniga waxa waaye maalin hel maalin waayaan iska ahay, Madiinaan iska dhex deganahay, waxa waaye dalaal dalaal aan iska ahay. Marka maanta waxa waaye dhibaato aad u xanuun badanaa i gaartay, aad iyo aad, 100% waa dhibaateysanaya aad iyo aad. Waxa waaye macnaha hooyadii oo wax kala dibiraysa hadday iga tagtay oo sagaal caruur oo yar yarna ay ii joogaan, wallaahi aad iyo aad waa ka xumahay 100%. Aamin, aamin.
Haddaba qaar ka mid ah guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir qaybahooda kala gedisan ayaa kaga tacsiideeyey aabba Maxamed Cabdiqaadir Cismaan geeridii ku timid hooye Fardowsa, waxaana ay sheegeen in ay garab buuxa u yihiin islamarkaana ay garab taagan yihiin sidii ay kaalintooda ugu muujin lahaayeen reer Maxamed Cabdiqaadir Cismaan, islamarkaana murugada geerida ay la qaybsanayaan.
Waxay saddexaad ayaan banaanbax ama nala watay soo baxna maanta banaanbaxa jir sidaan ku baxna anagana waxaan waa noo qoranay, alxamdulilah. Aniga baabuurkaa saarnay, xaafadda soo soconay. Markaa soo soconay, waa soo soconay, gabadha waxay dhahday qayl qalabaa raba ii jooji baabuurka. Meesha anigoo istaagan isla dodoodeena le uuro le isoo gashabo anagoo badan gadaal 12 miya 3 qof adi 12 qof camal ay ahayd. Waxna dhaawac miya waxna way ka fakadeen adi. Anaga nafaaba waxaa la dhexgalaba ii sheeg maqaayadda. Meesha igu dambeysay wadnaha i tagaba dad kalena meesha igu dambeysay gaariga dhexdiisa waxay igu gaarin ani.
Waxa ay ka mid ahayd dadkii shalay ka qayb galay banaanbixii ka dhacay Muqdisho ee looga soo horjeeday Al-Shabaab, iyadoona ku dhaawacantay weerar loo adeegsaday bambagacmeed oo lagu tuuray gaari ay saarnaayeen iyada iyo dad kaloo ka qayb galay banaanbixii Muqdisho. Weerarkaas ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka Tabakaaya Madow ee Dharkeenley. Hal qof oo haweeney ahayd laguna magacaabi jiray Fardowso ayaa ku dhimatay, halka sideed qof kalena ay ku dhaawacmeen weerarka.
Qarax bambana gacaneed miyaa maaqa waxaan ugu soo tuuray. Daaqadii kasoo dhex baxday. Adii halka saac iyo bar meelaas camal ahayd.
Maamulka gobolka Banaadir uu horkacaya gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo, qaybo ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale gudoomiyaasha deegaanada Gubadle iyo Daarusalaam ayaa ka hadlay weerarkii xalay fiidkii hore ka dhacay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Duqa caasimada Muqdisho ayaa kulan dheer oo saacado qaatay waxa uu la yeeshay gudoomiyaasha degmooyinka, isagoona kula dardaarmay inay halkooda kasii wadaan shaqada adag ay bulshada u hayaan. Islamarkaana maayarka Muqdisho waxa uu tilmaamay in halkooda ay kasii wadayaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, waa sida uu sheegay. Markii uu kulanka soo idlaaday kadib si kooban warfidiyeenka waxa uu la hadlay Maxamed Axmed Diiri Yabo, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Ugu horeenna dhacdadii xalay ayuu ka hadlay. Dhinaca kale waxa uu xusay in shacabka Muqdisho looga baahan yahay in caqabad aysan u arkin baaritaanada amni ee dhowaan laga sameyn doono caasimada Muqdisho, gaar ahaan guryaha.
Markii shacabkii ka qayb galay ay ka soo laabteen banaanbixii, gaar ahaan degmooyinkan dhinacan soo jira, gaar ahaan degmada Dharkiinley, dadkii bulshadii ka tagta halkan ayaa nimankii khawaarijta ahaa oo dadka cabsi geli jiray ayaa baabuurtii ay wateen baabuur ka mid ah ayay bumbo ku soo tuureen. Bumbadii dhowr qofaa wax ku gaareen oo dhaawac ku gaaray, maamana waa ku dhimatay. Markii hore dee dhaawacay noqotay, laakiin dhaawaciyay u dhimatay. Waxaasoo dhanna waxa ay u samaynayaan waxay tahay inay dadka cabsigeliyaan, cabsigelinta iyo qalqalgelinta iyo inay maaragta dadku markay arkaan inay soo jeediyaan, isku dayaan inay dadka cabsigeliyaan, waa wax lagu yaqaanay, hadda wax cusub maaha. Laakiin waxaysan ogeyn in dadka gobolka Banaadir degan ay soo jeesteen, kaceen, go'aansadeen inay iyaga iyo madaxdooda dagaalkaas in lala galo. Waxaa lagu ballamay oo aan rabaa inaan shacabka gobolka Banaadir aan u sheego inay u diyaar garoobaan in hadda kadib guri kasta la geli doono. Dadku inaysan shakin, inaysan isdhihin maxbaa laynka raadinayaa, dhilqaha ku dhex jira ama khawaarijta ku dhex dhuumanaydo isku dayeyda inay maaragtay ku dhex dhuumaalaystaan oo dadkaas ay ku dhex noolaadaan ayaan rabnaa inaan maaragta aysan mar dambe nagu dhex noolaan. Sidaa darteed haddii aad aragtiin isbeddel ka dhaca degmooyinka oo xagga maaragta guryaha in la ogaanayo dadka ku nool, ha u qaadanina maaragtay inay wax cusub ay tahay.